Waxaan maanta isugu nimid waxay tahay in aan ka hadalno dhibka ka dhacayo wadanka, abaaraha iyo colaadaha. Labadaas qayb u kala baxayaan. Dhinac waa dhinac abaaraha, waa masiibo Ilaahay rabbaani oo keenay oon rabno inaan ka rabbi tuugno, gadaan looga hadli doono. Midna waa midda siyaasadda oo colaadaha ka abuurmay oo dad iyo dhaawac iyo dhimasho ay jirto, oo iyadana ay tahay sharci aan ka samaysanay, haddii la raacaan waxba dhib dhici lahayn. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego, sideedaba dastuuraa la samaystay. Dastuur waa xeer qoran oo la raacayo oo siila haddana xoor hoosaad wax la yidhaah. Meeshaas waxay ku timaadaa xildhibaanada waxay yihiin, xildhibaanka sidii loo soo dooranayo, xildhibaankii dooranaya madaxweyne, madaxweyne wuxuu dooranaya madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sii dooranayaa wasiiradiisa, oo qof kastaba markuu haddana ka keena dhib ay saas haddana usoo bilaabanayso wasiirkii oo soo dacweynaya ninka ahaa ee prime ministerka, prime minister markaas u gudbinaya madaxweynaha, madaxweynaha haddana baarlamaanka ku celinaya, haddana baarlamaanka saas ay u qaadayan mooshinka. Marka haddii aan asaga raacno wax dhib oo dhacay ma jirto. Laakiin Soomaaliya labadaba waxaan ku dhib qabnaa waxay tahay diinta Islaamka oon u dhaaranay, oon ku dhalanay, oon rabno inaan ku dhaqanno, marka u horeysa lama raaco. Maxaa jira? Dastuurka waxaa la yidhi wuxuu ka soreeyaa, waxaa ka sarreeya Qur-aanka Ilaahay, wuxuuna ku qoran yahay wax alla wixii diinta Islaamka soo horjeeda wax kama jiraan. Waa haddii saas aan niri, waxaa la rabaa in khilaaf yaraado. Mideeda kaleeto, adduunkan horukac wuxuu u sameeyey waxay tahay warqad iyo qalina lagu xisaabtamaa. Waagi colaadda waa dhammaatay, 26 sanaan ku jirnay colaad, ku jirnay dhib, ku jirnay sharci darro ku jirnay. Haddaan sharciga la xoojininne, waxaad ogaataan kama baxayno. Maxaa jira? Care Ilaaha nagu dhacayso oo marka horeba ay tahay Ilaahi subxaana qaadir ahaa jidka uu noo baneeyey oon ka leexanay, dhibkeeday leedahay. Masiibada socoto oo abaaraha aad socotay aad arkaysin oo loo dhammaanayo, webiyada guraayo, dhibaato waxaa waay ummaddaas ay shacibka shaqaysteen waay. Maxaa jira? Shicibka qofka gardaran haddaan dhihina sharciga waa ka gudubtay, fariiso, aan celin lahaynba qofka u dhow. Maanta meeshaan taagana ma taagnaaneen, horu kacaan gaari lahayn. Webiyaashaas biyahooda marna waxaana dilaysa biyo la'aan, marna waxaa biyihii daadka. Hadda 6 bilood, 7 bilood mar laga joogo waxay ahayd markii Beledweyne biyaha kusoo fataheen, maantana biyo la'aanaa jirto. Annaga inaan gadaal isugu noqonaa la rabaa. Marka ummadaan nahay, shicibaan nahay. Shicibkaasaa waxaa ka dhashay baarlamaan, baarlamaanka waxaa ka dhashay dowlad, dowladda waxay ka dhalatay wasiiro, haddana shicibkay sheekada kusoo noqotay. Waxaan rabnaa marka inay tahay sharcigan waxaa waa muddo 90 cisho ee waxay ahayd Cadaada lagu samaystay. Aan rabaa inaan ka soo qaado oo hadda maanta ka jiro xoogaaga khilaafaadka ah, khilaafaad weyn uusan ahayn laakiin lagu xallin karo sharciga. Waxay tahay muddo 90 beri ah waxay ahayd horta caasimadda in loo guuro, dib u dhacday. Waxay ahayd, maxaa tiradaa, in maxaa tiradaa qofka madaxweynaha haddii laga keeno mooshin uu dhex tago, markaas uu yidhaahdo: "Haye, idinka eed shalay wax isoo doortay, maxaa qaladoo jiro? Qodobkeed igu gafteen, kaan idinkugu gafay?" Ay wada hadlaan. Intii haddii la waayo, waxaa imaanayso iscaburin iyo waxaa imaanaysa dhibaato. Baarlamaan waxaan ognahay baarlamaankaas in 89 ay yihiin, 54 ka mid ah, 58 la yiri, 54 ka mid ah waa inta fariisatay ee u yeertay. Looma imaanin, mudday siiyeen. Waxaa dhacday marka in ay noqotay inay qaadaan ayaga ruuxooda, ay koorumkooda buuxsadaan, mooshinka ay qaadaan, mooshinka ay soo saaraan, madaxweyniyan ka tuurna ay yidhaahdaan. Waxaan ogaanaynaa marka yaa marka la rabaa in meeshaas hadduu qalad dhacay, hadduusan dhicin, shicibkaa la rabaa inay magaciis gareeyaan. Cadaado maxaa ka dhacay, see wax u dhaceen, see madaxweyne lagu magaciisiiye? Haddii kaleetana inay soo dhexgalaan dad odayaal ah, ay soo fariistaan. Intiiba ma dhicin. Waxaa dhacday in xabado dhacaan, in dad ku dhinto, geeri timaado. Doorashadiina waxaan ka mid ahaa dadka Cadaada tegay, dhimashaa ka timiday. Marka maalin kastaba qof bini aadan ee nafteeda qiimay leedahay, inay beenbeen ku dunto ma ahan. Waxaan leenahay sharciga wax ka fiican ma jirto. Sharciga horta aan wada qaadano, sharcigan aan ka dambayno. Maxaa jira? Hadduu sharcigaas dumo, kuwa baarlamaanka hadda ku jiro Cadaada laga soo doorto ma soconayaan. Hadduu kaas xaaraan noqdo, dadkaana xaaraanay sii noqonayaan, mana dooran karaan madaxweynaha berri aan sugayno oon rabno inuu ku yimaado. Halka kaloo arrin oon rabno inaan ku darno waxay tahay, haweenka haddaan nahay ama bulshada rayidka noqoto ama ganacsataa noqoto, fikradaha oo maanta aan hayno waxay tahay in, maxaa tirahdaa, si lagu helo cadaalad, isla xisaabtan inuu yimaado. Maanta qori qofkiisa qof hadduu ku dhaco, qofkaas in lala xisaabtamo waa. Haddaan lala xisaabtamin, tii aakhir way sugaysaa, laakiin bini aadanka ma qancaayo. Bini aadanka wuxuu rabaa tii adduunyadan inaa ciqaabta meesha mudan yahay la marsiiyo, aakhirina lagu arko, si qof kale uusan ugu dayanin. Laakiin haddii maanta qof wax dilay oo beledka iska socdo, berina kii kala dil waa soconaa, xaqna uma leedid inaad kan kaliya qabatid. Marka inaan kasoo bilaawno isla xisaabtan, in laga soo bilaabo in inta dhacday, dhibka dhacayna ay noqoto dhib qoran. Waa qoran yahay website-yada qoraaye, waxaa qoraayeen ummadda, maxaa tirahdaa, Soomaaliyeed, in dhibka dhacay soo u dhacay, sabab ku dhacan lagula xisaabtamo dadki. Intan hadda socoto oo rabna in doorasho ay ka timaadane, xildhibaanada waxaan ka codsanayna waxay tahay inay sharciga fiiriyaan.
Ayagoo qofkaas bini aadanka ahoo maanta ku xiran tahay gacantooda oo la rabo madaxweyne inuu wadankan u noqdo 4ta sano soo socoto, Ilaahay ka sokow gacantooda ku xiran tahay. Ilaahay ka sokow waa inay fiiriyaan, aysan fiirin qofkan waa lacag badnaa iyo qofkan qabiilkayga waa ama kan waay. Qabiil maanta intuuna dhiga 26 sano qabiilan qaatiyaan ka taagnayn. Diinta Islaamka oo Maxamediyada aan haysanay waxaan ka hormarinay inaan nidhaahno hebel ugu qabiila dembigiis waa qarinayaa. Dembi ma la qarin karo. Dembi Ilaahay subxaana qaadir malaa'igu u samaystay, waxaan qarin karna ma ahan. Xukunkan ku dhacan waxaan ognahay Ilaahay subxaana qaadir aayad kusoo degtay inay jirto oo Ilaahay xukunka isaga u dhib uuna ka qaado. Laakiin haddaan ummad fiican noqonin ee bulsho marka horeba cadaalad darro ku socota aan noqono, waxaana loo keenaa mid madaxa naga garaaco, mid midkoo ka daraya. Saysan u dhicin, Ilaahayna aan barino, aan isu nimaano, sharcigana hala raaca. Intaas waan warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhayahow, waxaa isku keenkeena maanta waa dhib jira. Haddaan dhib jirin iskuma nimaadeen. Waxaan rabaa oo kale inaan tacsi u diro dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacday oo gobolada Soomaaliya meel kastaoo ka mida lagu dilahayo. Waxaan Ilaahay uga baryaa inta dhimatay inuu u naxariisto, inta kalena Ilaahay inuu caafiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maanta haystaa mid laga sheekeyn kara ma aha. Annagoo dhanna waan ognahay, adduunkuna waa ogyahay, Soomaalidoo dhanna way ogtahay. Soomaaliya maanta waxaa haysta dhibaatada ugu xun oo bini aadan ku dhacda. Soomaaliya waxaa ka dhaca dhulkeeda abaar aan xisaab lahayn. Habeen dhawe telefishin waxaan ka arkaya lo iscune, ma weligeen xoole iscune aragnay? Waa dhibaato adduunyo. Marka Soomaaliya maanta dhibaato xuna haysata, caruurtiyaa la-aanaysa, haweenkiyaa la-aanaya, waxaa la-aanaya xoolihii, webiyaalkiyaa biyo beelay, dhibaataa haysata. Nimankii maanta u kaalmayn lahaana ayagaa mashquul iska aho, waxay leeyihiin annagu doorashaa rabnaa, lacagay la kala furdahayaan. War Allihiidan qalqa ka baqa. War waxaana waa adduunyo. War nin walba maalinaa laga jeedaa. War dadkan Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda u qaateen oo kutubada u marteen, Ilaahay wejiga uga xishooda. War ummadda ka xishooda, ummaddu xishooday u baahan tahay. Dhibaatada Soomaaliya maanta haysataa oon madaxweyne u danqanayn, oon nin kaloo madaxu u danqanayn, oon wasiir u danqanayn, oon xildhibaan u danqanayn, maanta waxay u baahan yihiin dhibaatada in wax ka hortaga. Waxaan rabaa inaan la hadlo nimankan xildhibaanada lagu sheegay oo 2075-ka ah, war nima 275-ta ah. War niman yahow, dalkan soo kutub uma ad marina, war soo uma ad dhaarana. War sano walba intaad kutub u martaan aad misne mooshin iyo waxaad ka bixi weydaan iyo xaggaan oodana. War ka joojiya, ummaddu ma baahna taase. War ummaddaani waxay maanta u baahan tahay nin samata bixiya oo dalkan sida uu maanta ka bedela, oo dalkan waa dhibaataysan yahay. War Alla ka baqa. War waxaa la rabaa dalka Soomaaliya inuu dad dhul naqda. Dhulkeena aqirka waa lala wareegaya. Maxaa la wareegahaya? Dadba ma qabnee. Xildhibaanaha loo sameeye waaga Carte aan joognay ayuu dadkan xildhibaan la qorahayaan. Waxaan dhahnaa gaalada, annaga xildhibaan ma rabno, naga fariisteen, waxba kala ogdiine. Haddayd xildhibaan qaadana, ma ninka madaxweynaha dhulka la siihaa saasoo raba yeelaa. Nimankii saasaa maanta say yeelaan waad ujeediin. Niman yahow, dalka Soomaaliya maanta waa dhiban yahay. Dalka waa in wax loo qabtaa. Dalka waa in dhibaatada aad ku haysaan aad ka daysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed 26 sano ayay ku jirta dagaal. Warnimayow, intaa xabaday ku jirtay, bal xabado maxal bay naqataa inaad miiska korkiisa intaad iskugu timaadaan aad xisaabtantaan oo la yidhaah intaan iyo intaan iyo intaan ayoo dhibahana hor joogaysa anuga gudubnaa. War waayi hore waxaa jiri jira qabiilaad inta islaaya jiilaalka dayrta odayaal ula dheerdheer loo ay inta geed hoosta yimaadiin oo ulaha dhulka ku garaacaan ay dadka heshiisiyaan oo la heshiiyo oo gabdha leeska qaato oo halkaa lagu heshiiyo oo diyo la kala qaato. Maxaa hadda diiday? Nimankii nabadoonnada ahayo nabadoon laga sugahayo barbar ay naqdeen. War nin nabad barbar naqda nabadoon ma noqon karo. War nin barbar naqda ma qaban karo waddankan, waxma qaban karo. War nabadoon ninka ah, war ninka nabadoonka ah waxaa la rabaa nabadoonka uu la baxay waa inuu usoo dhurtaa, waa inuu usoo dhurtaa. Waddankani waa baaba'ay. Haddaan hadda ka soo qaado Cadaado, war Cadaado waxaa waaye Soomaaliya maanta meesha ugu nabadda badnayd. Xildhibaanada Cadaado 13 qabiil bay kasoo jeedaan. Gobolada aad maqasheen oo Galmudug la yidhaah degmo kastoo ka mid ay kasoo jeedaan. Ma aha maanta nimankaa in lagu ciyaaro. Nimanku shacab bay ka wakiil yihiin. Ma aha nimanku niman eegu naftooda ka wakiila. Hadday nimanku gardaran yihiin oo ay gardara ku caddahay, sharciga qodobkaas qodobkaas qodobkaasay nimankan gafeen hala dhaho. Haddayan ahayn, nimanku madaxweynaha ayagaa doortay, dowladda ayagaa doortay, waa in loo hoggaansamaa sharcigooda. Madaxweynuhu hadday nimanku dembi ka galeen, madaxweynuhu waa inuu miiska usoo fariistaa oo wiraa warnimayahow, sida gabadha abukaataha sheegtay, warnimayahow, dembiga aan galay ugu caddeeya. Haddaan dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaasaad gashay ay dhahaan, waa inuu yidhaa intaas iyo intaas ma gala, haa, ilmaha adeerhaan u noqo, maa iska kay cafiya ama oo markaa la heshiiyo. Laakiin qasbaan waxaan kaga qaadaa Suuragalna qamee hadda intaan meeshaa fadhin waxay noo soo sheegeen in hoteeladii laga xirtay. Waxaan reer Cadaadow idiin sheegahayaa, sharafaad ku jirteen waayahan oo dhan, dad sharfanaad ahaydeen. Haddaad maanta isku daydaan 54 nin oo maanta 58 magaalada aad maanta ka xidhataan hoteelada, idinkaa sharafkiina wuxuu dhimay. Nimankaa waa noolahayaan, awalba Soomaaliya geed hoostiisa ugu noolaa jirtay, laakiin sharafka aad lahaydeen oy waayahan u dhahayeen ilaa Soomaaliya waa Cadaadee waxaan jirin, sharafkiina waxu dhibteen, sharafkiina waxaa u dhimana. Nimanku waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Magaalada ay madaxweynaha ku doorteen oo ayaga lagu doortay inay joogaan ay rabaan. Haddii aad magaalada saas u gashaan, hataa nimanku nin walba qabiiluu ka dhashay, ku xisaabtaba taas. Nin walba gobol ka yimid, nin walba degmadiisa u aadaa. Marka uu aadana dowlad meesha ka dhismi mee, magaalada waa ku ciyaarteen. Marka anigu taas waxaan kugu digayaa reer Cadaado, odayaasha, gabdhaha Cadaado ku nool, culamaa udiinka, unka Cadaabo, dadka Cadaabo ku nool Soomaali, Cadaado ku nool Soomaaliyeed ayaan waxaan ugu digi lahaa inay dadka sida u dhaamaan. Nimanka laleeyahay wasiirada xildhibaanada ah oo waa taga dadka lacag siiya laleeyahayna, war sharafkiina wax u dhimana oo dadkan Soomaaliyeed oo meesha degan oo dadka sharafta le ah sharafkooda wax u dhimana. War ma idinkaa nin idin gadan kara Cadaado? Nimanka jooga nabadoonnama nin baa gadan kara? Gabdhaha ma nin baa gadan kara? Gabdhaha ma nin baa gadan kara? Ganacsada ma nin baa gadan kara? Waay, maxay tahay waxaani? War nimankan Soomaaliyeed hadday madaxweynaha ka gardariyeen, annagaan baraalli ku noqonaynin. Madaxweynuhu waa madaxweyneeni, waa rabnaa, waa madaxweyne Galmudug, dhibaato kama qabno, laakiin dhibaatada maanta Cadaada ka jirta ka joojiya nimankaas. Nimankaasi ogaada inaysan Cadaado keliya u dhalan, saddex iyo waxay ka yimaadeen gobolada Mudug iyo Galguduud oo dhan intay ku digta waa nimanku. Nimanka ka daaya dhibaatada. Waxaan marka intaa waxaan rabaa inuu codkayga kusoo gooyo, niman yahow Soomaaliyeed, sida isku dhaama idinku. Haddaydan madaxweynaha sharci ku hayna, hadda sharcinaha waxba ku socon mahayaan. Sharcigaa idinka laynku doortay, sharciga madaxweynaha aad ku doorateen laynku doortay, sharci darre qofna inka yeeli mee. Sharci haddaad haysatiinna geed hoostii iska daaya, haddaad buur kortiin buurtaa sharciga ku socohaa. Waxaan keliyahoon rabaa inaan kusoo gooyo ummadda Soomaaliyeeday gudaha iyo dibadda meel kasta ood joogtiin, Soomaaliya maanta waa maanta ugu xumeed, waa maanta ay la'alahaayeen. Xoolihiyaa ka dhammaaday, waxaa ka dhammaaday webiyaashiyaa biyihii joojiyey. Waxaa maanta laa waa caruurtii iyo haweenkii, waxa ugu daran waa caruurtii iyo haweenkii. Halkaasay meel bay yaalyaaleen, gobollada Soomaaliya oo dhan yaalyaaleen. Maanta gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafka lahaa oo adduunka darfihiisa ku noolaayo, maanta waa maanta dhexda xirta. Wiilasha Soomaaliya aqoon-yahanada oo dibadda ku noolaayo, maanta waa maanta istaagi jirta u istaaga. Oo xitaa ma idin dhahayna anagu lacagta noo keena. Nin walba gobolkiisa, gobolba gobolkay ka timid ayaa dadku kula ahaa. Gobolada Soomaaliya maanta qof kasta gobol ay ka timid soo maaha, goboladiin yaa lagula amaantay, waa in dhexda loo istaagaa. Idinkuna waxaan inka baryaynaa ummadda Soomaaliyeeday, Ilaahay barya, war Alla barya, war banaanbaxa, war Ilaahayga ka barya dhibaato inuu ka dulqaado. Wax la tuuga taajirka leh. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsanno, Ilaahay aan wada barino inuu Ilaahay abaarta iyo colaadaba naga dulqaado. Saan oo kale markay dhacdo roob doon baa la aadi jiray, in la roob doono, in Ilaahay la baryo. Maanta roob hadduu bilowdo, berri subax dhulkaasu qabow iyo nimcaa ka soo baxaysa. Midda labaad aan ku xijinaya waxay tahay Ilaahay inuu qalalaasaha siyaasadeeda taagan dalka ka dejiyo. Waxaan rabaa aniga inaan la qaybsado toobigaygu ahaa, waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibka u yeeshay inay Galmudug wax ka tagaan. Dad badanoo hadda halkaan fadhiya anigu waa tagnay. Wixii Galmudug ay ahayd waxaan kusoo aragnay. Runtii anugu muddo 4 bilood ahaan joogay, waa ka horeeyay dadka. Shir baan u aadnay aniga Abaaye Sahro, waa iga soo tageen, shaqaan ka qabtay meesha. 4 bilood baan joogay. Waxaan kusoo arkay dad Soomaaliyeed oo nabad jecel, dad Soomaaliyeed oo isjecel, dad Soomaaliyeed oo dowladnimada raba, dad Soomaaliyeed oo martida soo dhaweynaya. Gobolada dhexe waxaa la dhihi jiray waa meesha dagaalka iyo colaada, iyo maadaama ay noloshu ay adag tahay oo biyaha iyo daaqsinta iyo lagu dirayo dadka xoola daba joogo. Laakiin anigu wixii aan ka filayay, muddana dalku colaad ku jiro, dowlad la-aan, 25 sano la dowlad la-aa, dadkaasu uma ekayn dad 25 sano dowlad la-aan ku jiray. Dad waxay ahaayeen ayaguna nabad inay ku wada noolaadaan raba bacda tacab washida, ummadda u timaadana inay nabad kusoo dhaweeyaan.
Waxaa iiga markhaatiya qof kastoo tegey hal maalin keliya aan xabada maqlay codkooda intaan joogay meeshaas. Dadka qof walbaa waa waardiye, qof walbaa wuxuu rabaa inuu martida timid soo dhoweeyo. Waxaa isku yimid 13 qabiil weeyaan u malaynayaa dadka markii hore dhistay, 11 qabiil baa kuraastoodii la geeyey. Waxaa isku yimid 11 qabiil oo Soomaaliyeed. Wax yar baaba ka maqnaa marka 4.5-ka la fiiriyo ee qabaa'ilka Soomaaliyeed. 11-kaas qabiil waxaa laga kala yimid Yurub, America, Carabaha, baadiye, dhul kala gedisan. Runtii ayadaa waxay ahayd cilmi baaris laga sameyn karay dadkaas waxaa kala gedisanoo ka yimaadeen. Midda labaad, dadku waxaa weeye waa dad marka hore meesha wada deganaa, wiil iyo habaryar iyo inan iyo adeer iyo abti iyo seedi iyo sodog, dad isku xiran weeye. Waa dad aan colaadu kala geyn karin, waa dad wax kala geyn kara aysan jirin. Runtii waxaa loo oomanaa oo dadkaas u oomanaayeen xukun cadaalada inay helaan, leadership qualities leh, hoggaan hogaamiyenimo ku hogaamiye inay helaan bay u baahnaayeen oo dooneen. Waxaa tegay guddigii doorashooyinka gobolka iyo dowladdii meesha joogtay, midna cadaalad iyo leadership lagama helin. Aniga aqoontaydii iyo baaritaankii aan sameeyey, waxaa joogay dad isku xiran oo dadkaanu dadkii meesha aan ugu tagnay, dadkan yimid, qof walbaa wuxuu diyaar u ahaa markii horeon tagnay. Maalmihii hore waxay ahayd aniga ergada ha laygu daro, inaan ergey noqdaan rabaa, inay bartaan wixii loo geeyey oo dhowr jeerna waa sheegay. Wixii Cadaada loo tegay waxay ahayd in dadka la baro nidaamka dowladnimada. Maxaa yeelay muddo 28 san lamaba arag. Anigu weligay qof ma dooran, cimrigayguna la sheegi maayo, waa barwaaqaysan yihi. Weligay wax ma dooran, waqti dheer baanu ku jiraa. Waxa iga sii yaryarna waa ka daran yihiin. In nala baro oon education, waxbarashaan u tagnay, see wax loo doortaa, see delegate loo xulaa. Annaga waxaan ka mid ahayn tiimkayagaanu dadkii ku taliyey haddii la waayey qof iyo codkiis inuu wax ku doorto, samples bulshada ha laga soo qaado, sampleskaasu ha doorteen qofkii hogaamin lahaa. Qof walba marka wuxuu u fadhiyey oo qofka ay ahayd warku iyo ka hadalku, ha laygu daro ergada, ergada ha laygu daro. Marka ergada kala socdo dadkii marka waxay accept gareeyeen. Qolaan la sheekaystay tiim, waxaa la yidhi haye, reer hebel waxay leeyihiin saddex kursi, saddexda kursi haa, wiil baa soo baaday, wuxuu saddexda kursi hadda midii gabadhana waa la iska rabaa. Anigu waa farxay, waxaan ka mid ahaa dadkii siday tabliiqa u ahaa gabdhaha kuraastooda in gaar loo dhigo. Waxaan ku farxay in waxay aan wadnay dadkii dhageysteen oo aysan dhib ka imaaneen. Si aan ugu jirnay ha la sooco ergadii, ha lagu heshiiyo dadkii, hala yeelo. Dadka wacyigelin lama siin, xiriir ma lahayn guddiga doorashooyinka iyo dadku. Waxa laga rabo waxbana waa mamnuuc oo intaas waa mamnuuc, la yeeli mahayo, waxna waa waxaasaa la rabaa. Waa dadka in loo sheego, maxaa yeelay wixii waa nagu wada cusbaayeen. Ma jirin waqti go-an oo adiga qofka musharaxaahu waa inuu keensadaa warqadihiisa musharaxnimada, lacagtiisa keensadaa waqtigaas, taariikhdu markay tahay bisha inteedaas, saacaddu markay tahay intaasna waa ka xirmaysaa, wax ka dambeeya ma jiraan oo dadku ay ma jirin. Darbiyada warnaroo kuguma dhejin raadii wax anu kolba ma maqal. Waxay ahayd habeenkii ugu dambeeyey waxaa la samaysmay marxiis la yidhaha, marxiis hebel iyo marxiiskiisii, heble iyo marxiiskeedii, oo qofku qofku rabo uu keensanayo. Markii baashi horta waa la gediyey oo doorashadii 51-ka sida cadaaladda qabiilku u dooranayeen inta badan intaan arkay waa la geed karaashay liis qoran. Waxaa maqlaysaa hebel iyo dadkii dooran lahaa iyo diyaaraddiisi waa soo degaysa. Waxyaalihii meesha ka dhacay ahaayeen oo nasiib darrada ahayd. Hadda qofkii dadkii waa qabiil, dad baa Cadaada jooga fafadhiyey, korkoodaa la keenay 51 qof. Waa la yaabay, yaababkii ugu horreeyey oo dhacay ahaayeen. Waxaa kaloo ahaayeen timeline ma jirin, waqtina la bilaabayo, waqtina la xirayo. Dadkaasu marka leadership ma helin. Cadaado leadership, cadaalad, cadaaladda Alla keliyaa keeni kara oo qof bini aadana annaguba ka sugi mayno inuu cadaalad inta bilaabo dhameeyo, ma laga sugayo, laakiin maba ka bilownayn. Cadaado cadaaladu kama bilaaban. Cadaado waxay u baahnayd, Cadaado markaan leeyahay Galmudug, waxay u baahan tahay leadership Ilaahayna ka baqa oo markuu Ilaahay ka baqo ummaddiisa ku hogaamiya.
Inta uu kari karo awooddiisa Cadaada kuma aanan arag. Anigu waxaan lahaa Cadaada markaad ka soo tagnay, abeeyo mucjisada meeshaan imaan doonta, ugaas baa lagu dhibaateeyey, maskiin baa lagu dhibaateeyey, gabdhaa lagu dhibaateeyey, danyar baa qof miskiina kuwa iska ooyahaya. Anigu waxaan daris ahayn guddiga khilaafaadka, kuwa ooyahayay inta yimid. Dad baa waxaa ka go'ay sahaydii, maxaa yeelay waqtiga ay ugu talagaleen waqti ka badan bay joogaan. Horta waxaa la rabaa adiga dadka aa xukunto oo liidarka u tahay inaad gaari karto. Ummad muslin ahaana waxaan ku dhaqanaa maxay tahay kitaabka munasalka ah iyo sunnadii rasuulkeega calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii rasuulka oo ku dayashada ayaguna qabtay. Sayidina Cumar dadka waa wareegi jiray, wuxuu soo ogaan jiray xuuraanka dadka uu xukumo. Dadka aa xukuntay oo qaylinhaya ood adigii qaniyo ku dhagan tahay oodan ka fujinayn oon qofkaa fujinaya la arag. Anigu waxaan lahaa si aboo Ilaahay wax yeeli doonaa. Markaan soo tagnay Ilaahay wuxuu qatibay waxa hadda meesha ka dhacay oo ah in baarlamaankii iyo baarlamaan ma joogin, fasax baa la siiyey, baarlamaanku waa naga maqnaa, wax noo joogay lama arag. Dad heshiiyey oo ku heshiiyey inay wax isdhaafsadaan. Qul xaq walow kaana muru baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan aragnay annagu inaan sheegnay xaq baa nala kugu leeyahay. Si ummaddu hadday aniga haddii wixii xagga meeshaas ka dhacay la ii sheegi lahaa qofna kama yeelan, wallaahi inaanan dadka ka yeelan wixii aan dhahayga kusoo arkay. Laakiin waa qanacsan hadda waa soo yeedhay, waa haddii la ii sheegay anaaba soo arkay wixii meesha ka dhacay. Haddaanan dadka u sheegin dayuusiin baan noqonaynaa. Waa inaan dadka u sheegnaa meeshaas waxaa ka dhacday cadaalad darro. Meeshaas waxaan ugu tagnay dad heshiisa oo wax heshiis ku ah. Aniga islaam baa soo wacday, Kismaayo iga soo wacday, xaggeed joogtaa? Cadaadaan joogaa. Ma ku jirtaa liiska dadka la rabo inay meesha kasoo baxaan? Ma aragtay tiri, iyo liiska dadka aan rabin mayaan dhahay. See liiska dadka ergaa la xulayna ama amtaada ma aqaana erga la xulaya lama jirtee meesha kasoo tagda meesha waa ogaanayaa baan waa qanacsana, waxaygama khasaarin. Waxbaan soo bartay 4 bilood oo waxbarasho ahaan ku jiray, waxbaan soo bartay, bini aadamka waxa ka suurtoobaan soo bartay, leadershipka xun iyo leadershipka fiican baan soo kala arkay. Waxaan u tagnay tiam isla saaxiiba oo isku shaqo wada oo isku qof wada baan soo aragnay. Waa maxayto hawshii waa soo fushay, waa dadku waa soo dacwoodeen, cadaaladii baa la soo aaday. Xagga marka laga waayo halkaanaa la yimid. Cadaaladda waxaa layahay laga raadiyo Xamar iyo meesha ay taaliyo guddiyadii. Wixii dhacay hadda layskuma diidano, waa isla ogeyn. Cadaaladii waxaa loo soo aaday madashii baa la yimid, madashuna waa fasaxday cadaaladii. Haddaan ku laabto Cadaado, waxaan laabay maxaa ka dhici doona? Macirkaa dhagax looga soo markaa dad baa ooyey meeshii dad lagu dhibaateeyo mucjisaa ka timaada. Baarlamaankii baa soo jeestay, wuxuu keenay mooshin. Anigu mooshinka iyo nidaamka iyo ma aqaano, parliamentarian maahi, laakiin wixii lagu heshiiyey waxna xeer beegtaa iska leh, waxna waxaa iskale markii la heshiiyey. Anagu 27 sano baan xeer beeg ku jirnay. Waxyaalihii igu qosolka badnaa, yaabka badnaa, naxdinta badnaa oon Xamar kala kulmay waxay ka mid tahay, anugu dadka magaalada joogaan ahaye, qof baa inta baxa baa wiilal meel taagan waxay ka ridanayaan baabuurka. Baabuurka markay kaa ritaan oo kaala tagaan, waagii dambe waxaa samaysmay marka tiim og in baabuurkan meesha lala aadayay. Cabaar kadib hal saac intuusan kaa maqnaan baa waxa baabuurkaagii waa lagu hayaa, baabuurkaagii war keen 2 milyan, war anaa layga dejiyey, war anaa layga nixiyey, war anaa may 2 milyan keen. Xeer beegta ma dhahayo aniga, xeerku dhaqan iyo culture buu leeyahay, laakiin wixii abuurmay waxaan hadda rabaa, xeer beegtu waxay leedahay xad. Odayaasha xeer beegta oo beelaha u shaqeeya xuduud bay leeyihiin. Waxna waxaa iskale sharciyad dhigan, waxna kitaabkay ku yaalan oo lala aadaya. Aniga waxaan dhihi lahaa xeer jajab yaan la gelinin dastuurka. Haddii mooshinka dadka keenay ay sax tahay, madaxweynaha laga qaaday xilka ha iska tago, tartan madaxweyneyaal ha la galo. Hadday qalad tahay, madaxweynaha shaqadiisa ha loo daayo. Laakiin xeer jajab iyo odayaal iska daba wareeg iyo guri ha la iska saariyo, ha la is abiyuuso iyo ha la is eriyo iyo hal waxaasoo kale ceeb waaye, waxaasoo kale waa ceeb. Waxaa maxay Caasho Shaacuur waxaan isla joognay Imbigaati waa isla joognay, hal shilina kuma soo bixin xildhibaanada, hal shilina. Ogaasadan waa isla joognay, liis baa la qoray, warlooradii baa jag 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 waxooda qorteen. Waxaan isla joognay 2012kii. Xoogaa faraha waa la taagtaagaa la sheegay, laakiin intaan wax waa ka yaraya. Hadda wax xad dhaaf 1,500,000 baa baxay, dadka gaasho u dhimanaya. Gaalada waxaana siisaan leenahay, see naloo siinayaa? See naloo siinayaa? Lacagta la hayo oo laaluushka lagu bixinayo oo powerka lagu gaday ha lagu nooleeyo dadka. Lacagtu cirka kama imaan. Qofna hooyadiis markay dhalaysay lacag ma wadan. Haddaad ganacsato tahay, dadkaagaad ka dhex heshay oo ka ganacsatay. Hadda waxaad tahayba saad rabto ku hel, anugu ma ogi sida lagu helay. Lacagta lala ordahayo oo codka lagu gadanayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, kursiga 1,500,000 laga bixinayo, maxaa lagu samaynayaa oo dadkii baaba-an yaho baa magaciisay? Anigu waxaan dhihi lahaa abaar baa jirta, colaad baa jirta, ummadda waxaa la barahayo oo dhaqanka xun haddaan la samayn commission wixii ka dhacay Galmudug raadiya, haddaan la samayn 2020-ga nolol wixii ku gaaraa meeshaas yaan la aadin. Haddaan commission la samayn, haddaan qaladkii dhacay uusan aabbe iyo hooyo yeelan, yaan la aadin. Waxaa kasii socota wax kasii daran. 2012kii waxaa la igu yiri kursigii ugu weynaa 100,000 baa lagu gaday, lagu gato baarlamaanka. Anigu ma ogeyn, waa saan dadka ka maqlay. 4 sano kadib 1,500,000 baa lagu gatay. Maxaa marka 4 sano kadib lagu sii gadanayaa? Ma naqaan, ma naqaan, waa waxaanan qiyaasi karin. Waa in la geeyaa zero tolerance, in la geeyo waaye zero tolerance corruptionka in la geeyo. Waxaa soo baxay hogaamiye dadku rabo. War ha lala diriro, war waa khatar, war waa khatar. 4 sano kadib baa waxaa ku korortay kursigii 1,400,000. Awal kii ugu qaalisana malyan malyan bay ahaayeen baa layidhi. Ma garatay? Haddaan lala diririn, ma naqaan, trillion baan tegaynaa, waxaana weligay maqal billions baan tegaynaa. Waxaan dhihi lahaa waxa meel aysan joogin yaan la gaarsiin. Waxaa loo baahan yahay, aniga haddii la igula dhago saacaddeeda qof igula dhago, waa inaan ka xisaabtamaa. Meesha nidaam baa yaal, dastuur baa yaal, waxbaa qoran. Waxa qoran madaxweynuhu ha fariisto. Cadaado uma rabno dhib inuu ka yimaado, Gaalkacyo dhib inuu ka yimaado ma rabno, Xamar ma rabno. Dastuur baan dhiganay, waxaan uga soo tagnay annagoo isla waa laydinka gardanaya inaan dhibdhicin, in amarka loo hogaansamo, amarka ha loo hogaansamo. Waa in amarka loo waa in madaxweynuhu kama sarreeyo sideedu, qofna sharciga kama sarreeyo. Sharciga qofka ka sarreeya waa qofka military inta ku qabsada dadka dhabacda yidhi. Laakiin la iskuma dari karo, la iskuma dari karo doorasho, la iskuma dari karo doorasho iyo sharcigii in laga sarreeyo. Xildhibaanadu sharciga kama sarreeyaan. Markay xanaaqaan hadba iskama keeni karaan. Waa inay qodoba haystaan u ogolaanaya inay madaxweynaha ridi karaan. Madaxweynuhu ma diidi karo, waa inuu halaysla soo baxo. Kitaabadan warqadahan ku qoran, warqadaha ugu qoran xaashiyahan, dadku ha la soo baxeen, yaan la ordin, yaan la argagixinin dadka Cadaadood. Martaa laydin yahay xildhibaanadu heer kuwaatarkeedii baa Alla qadaray inay noqoto Cadaado. Sidii walaashii Caasha sheegtay, haddaad dadka iska soo eridaan waa laydinka soo tegayaa. Dadka haddaad soo dhaweysaanna waa laydinla joogaya. Meesha waxa Cadaado loo doortay, Gaalkacyo gobolaha dhinacaan idinka xigtay oo Dhuusamareeba gobolaha dhinacaan idinka xigtay, nabad baa lasoo raadiyey. Waxaa lasoo raadiyey dad isku xiran oo wax maxay hal ujeedaal oo hal meel oo ay ka go-an tahay oo aan nabadda inaad tihiin. Waxaa Ilaahay qadaray in 13 qabiil marti idiin noqoto. Martidiina ha cuninina, dowladnimada ha baabi'inina. Waxaa laydinka rabaa u garsoora madaxweynaha iyo xildhibaanada, u garsoora, cadaalad ha lagu shaqeeyo nidaamka. Adinka haddaad wax taraysaan ka tara nidaamka. Yaan qofna, madaxweynahana yaan la handadin, xildhibaanadana yaan la handadin. Guryaha la xiranhayo iyo gabgabta iyo dadkaan la argagixin. Meeshaan power abuse ma yaallo, waa dimuqraadiyo. Dimuqraadiyadu qofku waxaa la rabaa inuu banaankiisaas tartiib u maro. Dimuqraadiyadu dadka in la caayana maahan oo loo gafo. Qofkun waa inaa xaqaaga adiga mas-uuliyadna waa ku saaran tahay, responsibilities baa qofka saaran, rightsna waa leeyahay. Qofka rightskiisa waa in loo ogolaada, responsibilityga isagoo saaranna waa in lagula xisaabtamaa. Meesha colaad abaar baa ka jirta. Waxaa la lumiyey waktigii dadka loo maxay loo wax reedin lahaa. Waxaa la rabaa qofka nin baa intaan joognay isku deldelay tuulo tuulooyinka ka mida. Arigii markuu dhammaado, ilmihii uu fiiro, wuxuu siiyo waayey buu isagu qoorta xarig suurtay. Yaa loo haystaa?
Mas-uuliyadda dadka sheeganayaa loo haystaa. Waxaa laga yaabaa nimanka meesha madaxda ka ilmahoodu inay u jiraan meel safe, iskoolana u dhigtaan, daawona u qaataan, nina inta arigii ka dhammaaday uu qoorta isgeliyey. Waxaasoo kale mas-uuliyaddeeda in lagu diriraba maahanba, in lagu diriraba maahan. Waxay u baahan tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cadaado, Soomaaliya oo dhan waxay u baahan tahay horta inay hesho, waxay u baahan tahay Soomaaliya leadership inay hesho. Madaxu hadduu fiyow yahay waa la shaqaynaya, waana la soconaya. Meel walbaana leadership bay u baahan tahay. Reerka odaga iyo habarta waxay u baahan yihiin inay dad odaga habarta labada mar wada dhawaaqaan, ilmuhuna waa ku kala tegayaan. Dadku waxay u baahan yihiin leadership. Haddii aad qofka ka xoog badan tahay, ha burburin, ha burburinin. Leadership ha lagu wado, leadership, wada tashi, isdhowrid, isxaq dhowrid. Maanta qofkii maanta jooga berri ma joogaya, legacy ka tegaya, ama qabrigaa lagugu habaaraya ama qabrigaa lagugu ducaynaya. Marka hala xisaabtamo. Waa mahadsantihiin gabdhaha qalan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda saxaafadda, gabdhaha halkan isugu yimid maanta oo dhibka iyo dhibaatada ka dhacaya Soomaaliya kasoo dhiidhiyey ayaan meeshaan ka salaamayaa. Asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira dhibaato wada saamaysay Soomaaliya oo dhan maantay. Dhibaatadaas qolaba inbay kula eg tahay. Haddii aan nahay qolada ka soo jeeda gobollada dhexe, saldhigeeduna yahay Galmudug, waxaana haysata dhibaatada jirta mid annaga noo qaasa, waa col iyo abaar, waana labada laga ducaysto oo Ilaahay laga alla tuugo ayaana haysata. Ayadoo jirto col iyo abaar ayaa waxaa noogu darsamay dagaallo. Dagaalkaas oo meel aan weligeed dagaal ka dhicin ee ka jiri jirtay nabad waarta ayada loo raadi jiray, ilaa dowladdii dhexoo burburtay kadib waxay ahayd meel la yidhaah isku filan. Gobollada dhexe kama dhici jirin dagaal. Dagaalkii Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya oo dhan ka dhacay kadib wax dagaalahay kama dhicin. Waxaa ka jirtay nabad waarta. Waxaa dhaliyey nabaddaas shacabkeeda oo u guntaday oo u xirtay dhexda oo maal iyo mood waxay lahaayeen ku dhameeyey. Waxaa ka dhisnay dowlad dadka meeshaas joogahay ku heshiiyeen. Waxaa dhacday dowladdaas in ay dowladdii dhexe oo joogtay Muqdisho oo federaalka ahayd ay tagtay meeshaasi iyadoo nabad ah, la geeyey madaxweyne loo doortay. Aniga madaxweyne ma dhihi karee, nin aan rabin inuu gobolkaas ama intaas oo gobol, 13-kaas gobol oo dadku isku darsaday, inuu wax ka qabto amase uu u noqdo leadership oo madaxweyne ah, inuu u noqdo nin aan u diyaar garoobin ayaa la geeyey. Anigu haddaan idinkaga sheekeeyo markay ka dhacaysay doorashada haddeer loo tegey, waxaan joogay Cadaado. Weligay markii labaadoon tegay ahayd Cadaado. Laba jeeraan madaxweynaha la kulmay. Uma ekayn nin dalkan iyo dadkan midna raba, inuu sii joogana raba. Waktiga doorashadaas nin ay ku tahay taarget waktigaas inuu u dhammaado dabadeedna ka tago ayuu u ahay. Indhihiisuu lahay, araggiisuu lahay, Diyaar buu u ahay. Waxaan ka rabnaa Cabdikariin, dalka annagaa u dhalanay, annagaa degan, marastayadaa degan, inuuna naga burburin haddii uu ka socdo oo uusan naga dhibaatayn dadka abaaraha ba'ani haystaan. Intaas waxaan leeyahay mudane Cabdikariin Guuleed. Intaas waxaa ka soo hartay nimanka xildhibaanada ah ee u dhashay Galmudug oo laga soo doortay ayagaba haddeer inaynan baabi'in dalkooda iyo dadkooda. Nin walba wuxuu leeyahay dal iyo dad uu u laabtee, oo u horeeyo wasiirka arrimaha guduhu. Waxaan leeyahay waxaad tahay wiil yar, yaysan taariikhdu ku qorin inaad baabi'ido dalkaada iyo dadkaada iyo gobolka aad u dhalatay. Yaan taariikhdu qorin inaad dhibaato u horseeddo ee inaad u horseeddo nabad isku day. Intaas waxaan leeyahay wasiirka u dhashay Galmudug. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug waa mahadsan yihiin, waana ku sharfan yihiin haddii ay arkeen dhibka saaran ummadda, haddii ay ka dhiidhiyeen, waana ku taageeranahay, waa ku taageeraa, waana ku garab taagannahay. Leegadii waxaa u istaagay 50 nin, 13 nin galab booskoodii. Leegadii waa idin garab taagannahay haddii aan nahay Galmudug gabdhaha u dhashay. Nin walba waxaa qori doona taariikhda ayaa u geli doona, ninna baal dahaba kuwa xiran oo ku xiran adduunka iyo kuwa ka aaday adduunkaba waxaa ku qoran yihiin baal dahaba. Ee maanta yayse kuu gelin Galmudug adinkoo u dhalateen madaxweyne iyo ka wasiir, yaysan idiin gelin baal madow, berrito ilmuhu idinku sheekaystaan. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo oo xildhibaanada gurina weynaysiin, waana gebiyaasha iyo geedaha hoostooda iyo Guure aad lagu dhisay calanka buluga leh. Waxaa laydinka rabaa inaad maanta dhalisaan 13kii leegadahay meeshii ay mareen, taasoo waxaa idin baday aan ognahay shacabka Galmudugna idinkaga hayo abaal weyn. Ka qaada culayska saaran Galmudug haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baan idiin baryaynaa, waana idinku garab taagannahe. Intaas waxaan ku darayaa haddii Ilaahay idmo oo Allaha awoodda lihi ka raalli noqdo, gabdhaha Galmudug, culimo udiinka, dhallinyarada, yaan laydiin horseedin in la dumiyo sharciga idiin dhigan iyo dowlad la'aan in laydiin horseedo yaan laysku dayin. Nuyuu booliska idin laynaya oo kale maanta oo maaragtay ayta gacnaha idinla soo galo, dhiiggiina daadiye ka dhiidhiya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha koowaad 2017-ka iskugu yimid qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed, haweenka hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, si ay wax ugu yiraahdaan marxaladda maanta dalku marayo, war-saxaafadeedna uga soo saaraan. Waxay haweenka hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay muujiyeen inay aada uga xun yihiin abaarta, colaadda iyo deganaansho la'aanta siyaasadeed ee uu dalku marahayo maanta. Haweenka Soomaaliyeed waxay tacsi u dirahayaan dhammaan eheladii uu dadkoodu ku dhintay qalalaasihii Galmudug ka dhacay. Waxay kaloo kabasho u rajaynayaan dhaawacyadii meeshaas ka dhacay. Waxaan ganacsatada, qurbo joogta, waxgaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ka codsanaynaa inay si hagar la'aan ah loogu gurmado dadka abaaruhu ay tabaaleeyeen. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo qalalaasaha siyaasadeed oo ka taagan Galmudug, iyada oo xaq dhowraya dastuurka qaran ee Galmudug oo ahaa kii horey wax loogu doortay ama la rabo dalka iyo dadka in dib loogu celiyo isqabsi iyo jahawareer. Waxaan codsanaynaa in la barto kala jarka iyo in loo hogaansamo sharciga. Waxaan in qofka iyo sharcigu sarreeyo oo uusan qofna sharcigaas Ka sarrayn. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, oo ay muujiyeen mas-uuliyad wanaagsan oo ay sharciga ku ilaalinayaan. Wabilaahi towfiiq.